Allownay ku tasoobayoon tabaynay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Amaa bacd, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha shabakada saylac.com. Waxaan idin leeyahay marka horeyse asalaamu calaykum. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida dhiirigelintale ee ay dhalinyarada Boorama jooga maanta mudaharaadka u sameeyeen. Waxaanan ka digayaa odayaasha biiliqaatayaasha ee naftooda uun ka fikiraya, ee mustaqbalka berritooda ka fikiraynin, ee inamada yaryar bajinaya ayaan kasoo horjeedaa. Ta kale ee labaad, waxaan ka codsanayaa dadweynaha Samaroon, beelweynta Samaroon ee ku noqon duni ee ku nool dunida daafaheega, inay mudaharaad ay caruurta ku taageerayaan oo ay ku taageerayaan dawladda iyo calanka ay la soo baxeen ee ay diideen in xiniyo rag kale yaa dawlad reer leeyahay inuu sacabka loo tumo ay ku diideen, lagu dhiirigelinayo oo lagu raacayo. Waa in, maxaan ku dhahay, namada yaryar mudaharaadkaas sida ugu dhaqsaha badan le lagu dhawaaqo, oo magaalo kasta oo Yuruba oo Maraykana oo meel kastoo la joogo in la mudaharaad la sameeyo oo arrintaa lagu diidan yahay dawladda qabiilka. Anagu dooni mayno dawlad qabiil leeyahay. Ya marka ay, maxaan ku dhahay, su-aal ku weydiiyaana su-aasha lala hor joogsanaya waa inay noqoto: afar dawladood baad meesha soo dhigteen, afarta dawladoodba sidaanu dulqaad saddexdii hore ugu muujinay tan uguma muujinayno, sababtoo ah markii u horreysay ee dagaalka SNM ku baxayseen, haddaad tihiin beesha reer Saxaaq, lama idin tashan beelaha walaalihiina Samaroon Siciid ee idinkula nool. Waddankaad ka baxdeen. Ta labaad, waddankaad kusoo noqoteen, dagaal baad annaga nagu qaadeen. Waxaad tirahdeen kolkii waddanku ka baxay, haye, nabad baan saxeexanaynaa Burco. Waayahay baa laydinku yidhi. Idinkoo iscunay oo iscalaashaday ayaa dib noogu soo noqoteen. Gogasha Booramaanu idin dhigno, cuudkaygii xoolahayagi baanu idin qallay, bal waad qabowdeena dawladii dhistoo wa kaasoo qabooba baa laydin yidhi. Tii saddexaad bay noqotay. Markuu adigii geeriyooday, nin inanka yagaa dalbateen, inanka yaga daraaddii baanu u aamusinoo nu u dul qaadanay labada wasiir, laakiin waana un kastoo la gowraco cadka quudheed iyo raqabada ma qaadanayno. Maantase waa maalintii ugu dambeysay, go-aankii ugu dambeeyey waa Somaliland iyo Awdaland. Hadda way noqon weyda, waa dagaal. Yuhuudiba Falastiin waxba way ka qaadi weyday. Yaan waxba laydin bajinin. Hadday dagaal noqotona waan iska celin karnaa, hadday nabadgelyo doonaan ee codkeena inoo qiiminayaan, sida Canfartii Ciisuhu Jabuuti u qaybsadeen baan u qaybsanaynaa. Odayaasha ina bajinaya ee niyadda xun leh ee, maxaan ku tooda ka fikiraya ee birta websayada kusoo qoray inamada yareer waxay sameeyeen waan kasoo horjeednaana. Totally waa in horta meeshaba laga saaro, ka joogsadaan, ay sida ugu dhaqsaha badnaa booljees kusoo hordiriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Washington ama magaalada Seattle. Waxaan doonayaa ra'yigii ka dhiibto dowladdan soo dhisay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dowladdan oo kooban oo isla mar ahaantaana ka kooban dowladihii hore ee waddanka laga soo dhisay, hadday tahay tii Cigaal iyo hadday tahay tii Rayaale, waa dowlad ka kooban, waa run. Laakiin dowladdani dhaliilo fara badan nooga muuqda haddii aanu nahay dadka kasoo jeeda Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Dhaliilaha nooga muuqda waxa weeyaan dowladdan waad moodo inay dhinac ka raran tahay, sidii awr dhinac laga raray, oonan ku qanacsanayn tirada wasiirada laga siiyey gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley oo ah laba wasiir, saddex wasiir, saddex wasiir, halka beel ka mida beelaha dega Hargeysa, gaar ahaan degmada Balligubadle, la siiyey laba wasiir, laba gobol iyo bad dadka degana la siiyey saddex wasiir. Taasi waxaan u arkaa cadaalad darro. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyaa ku baray cadaaladda, mudane? Cadaaladda halkaasi waxaan waa leenahay adigoo cusub oo madaxweyne cusub ah, arrinkaasi ka noqo, qaybta ku noqo.
Wasiirada dheelitir. Waa salaamanta, nabadgelyo. Waxaan salaamayaa bahda Saylac.com. Bye.
Ha, asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Saylac News. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhibto. Wallahi waxaan aada iyo aada uga xumahay dowladdan uu dhisaayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Siilaanyo. Oon leeyahay wallahi waa wax nacamti ku wahabsatay ummadda Samaroon, gaar ahaan kuwa dega gobolka Awdal oo iyagu hadda jooga wadankii oo og dhibaatada dhacaysana, sida ay u ogolaan doonaan odayaashaas labadaa wasiir, labadii wasiire ugu darnaa ay yihiin beeraha iyo I don't think so wallahi, bal inay ogolaanayaan, laakiin absolutely aad iyo aad ayaan hadda uga xumahay. Aniga magacaygana waxaa la yidhahdaa Hooda Cilmi Cabdillaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisaqiis Cabdullaahi. Waxaan kamid ahay quba jooga reer Awdal ee mataqaana jooga wadanka dibadiisa. Waxaan aada iyo aada uga xumahay dawladda cusub ee uu soo dhistay madaxweynaha Somaliland, anigoo mataqaanaa u arkaya inay tahay mid aada loogu quursanayo, islamarkaana lagu jebinayo magaca ummadda Samaroon ee mataqaanaa degta gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Haddii ay si dhaqso ah uga jawaab celin waayaan mataqaanaa beelweynta Samaroon arrintaa dhacaysana, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto mid ku yeelata raad dhammaanba noloshooda inta ka harsan. Marka waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo dhammaan dadka waxgaradka ah ee beesha Samaroon inayna taageerin oy si buuxda u qaadacaan dawladda oo soo dhistay Siilaanyo. Haddii mataqaanaa saa looga jawaab celin waayena, anigu waxaan u arkaa un in mataqaanaa laysa meel in magacnimadeena iyo mataqaanaa midnimadeena in meel loogaga dhacayo. Anuu hadal kusi dheeraana intaan baan kaga baxayaa. Aadna waxaan u salaamayaa Saylac dadka oo barnaamijka inoo diyaarisay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shay noqotay tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan ma sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan ma sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ka tuhunsan Soomaaliba tamar yaru intaanad dhib weyn taransan hantada ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaaliba tamar yaru intaanad dhib weyn taransan hantada ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa.